Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay qorshaha lagu dardargelinayo ammaanka, dhammaystirka dib u habeynta ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa usoo bandhigay taliyaasha ciidamada ee uu la kulmay mudnaanta uu siinayo xasilinta amniga guud ee dalka iyo xoojinta wada shaqeynta hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laamaha amniga ayuu xasuusiyey ra-iisul wasaaruhu waajibka ka saaray ilaalinta nabadgelyada iyo fududeynta dhaqdhaqaaqa bulshada, iyadoo la xoojinayo dadaalada lagu xaqiijinayo xasilinta caasimadda. Kulanka oo ay ka qayb galeen siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayay dhankooda sheegeen saraakiisha hay-adaha amnigu inay ka shaqeynayaan dardargelinta qorshaha ku aadan amniga iyo la dagaalanka argagixisada, sida uu sheegay siihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa maanta inoo qabsoomay shirkeeni caadiga ahaa ee isbuuclaha ah ee arrimaha amniga uu maanta daadihinayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Roble. Ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha amniga ah iyo taliyayaashooda, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna warbixin ka dhageystay meesha ay marayso dib u habeynta ciidamada qalabka sida si ay u dhan yihiin iyo horumarka laga soo gaaray. Ra-isul wasaaraha wuxuu tifaftir ballaaran ka dhageystay amniga caasimadda iyo howlgallada ka socda gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo ah albaabkii laga soo geli lahaa magaalada caasimadda ah. Ra-isul wasaaraha wuxuu ballan qaaday in uu sii wadi doono, si dhowna uga warqabi doono arrimaha dardargelinta tayeenta ciidamada qalabka sida, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskaba, si loo hubiyo amniga waddanka iyo amniga caasimadda. Wuxuu kaloo si fiican ugu dhiirigeliyey in shaqadii lasoo qabtay muddadii ay xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in shaqadii lasoo qabtay aysan marnaba u hakan karin waqtigan hadda lagu jiro oo wada guurka ah oo doorashada la geli doono. Ra-iisul wasaarahana uu si dhow ula socon doono arrimaha dardargelinta ciidamada qalabka sida.
Nasr Bashiir Cali,